Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maanta hambalyo, farxad, raynrayn ayaan dareemayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambalyayo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheeda, prime ministerkeeda Mustafe Dhuxulow, agaasimaha Hay-adda Socdaalka Soomaaliyeed. Waxaad qabateen ayaa isa sheegaya. Uma baahna inaan anagu falanqayno, laakiin wixii aad qabateen ayaa taariikhda galaya. Taariikhda ayaad gasheen, taariikhdana lama qora, iyada ayaa isqorta. Waxaad samayseen wax qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed iyo haybadii Soomaaliyeed soo celinaya. Waxaad tidhaahdeen dalkan qof aan fiisa haysan ma soo gali karo, e visa. Hadduu baasaboor ajanabiya sito, uu Soomaali marka hore ahaa, iminka baasaboor ajanabiya sito, fiisa laga rabaa, ma soo gali karaayo. Aan far waaweyn ku dhigo. Reerkan jaarka ah Hargeysa waxay dhahdeen annagu on arrival baan fiisa ku bixinaynaa. Marka iyagaan rabaa inaan far waaweyn ugu dhigo. Carabtu waxay tidhahdaa amba Soomaalidu, damiin far waaweyn ba wax loogu dhigaa. Haddii uu ka dhoofo Hargeysa Ciro, uu diyaarad kiraysto ingate isaga qaada oo Kenya geysa amba Etoobiya geysa amba Jabuuti uu kiraysto diyaarad, yani siday samayn jireen oo kale, markuu soo noqonayo diyaaraddu waa inay hayso ogolaasho ay Soomaaliya ku timaado. Waxaa la weydiinayaa: xaggeed u socotaa? Maxaanad sidaa? Iyaad sidaa? Diyaaraddaas markay tiraa Ciraan sidaa, waxaa leeyahay Ciro waa inuu fiisa soo qaataa, ma soo gali karo dalka. Marka waxaan uga jeedaa on arrival, cid diyaarad idinku aad leedihiin oo dadka intay idiin soo qaado Hargeysa keenta oo on arrival adigu shaabadaynaysaan ma jirto. Waxaa ka horeeya inuu soo qaato fiisihii qarankii, dowladnimadii Soomaaliyeed inuu soo qaato ayaa ka horeysa. Marka dadkiina been ha u sheegina. Beentani mayna dhammaana, waa 34 sano, 35 sano. Maanta waxaad maraysaan aqoonsigii daawuhu saaran yahay iyo beri subaxa lana aqoonsanaya. Wararkaasaad sheegtaan, beri subax yaa lana aqoonsanaya. Wax aqoonsi la ydhaha ma jiro. Qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin only. Waayo intii dhulkan aad ku nooshiin idinku Soomaaliya xakunto oo u register garaysan tahay oo u mitirsan tahay oo dunidu u mitirisay waa 252. Haddaad ka baxd xuduudda Soomaaliya, telefoonkaagu ma shaqaynayo. Waxay macnaheedu ka dhigan tahay inaad xuduuddii Soomaaliya ka baxday. Haddaad soo gashana, xuduudda 252 soo gasho, waxay sheegaysaa inaad Soomaaliya joogto. Marka dowlad ma tiidine, waxaydaan ahayn baad ismoodaysaan. Waa wixii Muuse Biixi dhibaateeye wey waxaas. Qarankaas Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. Wixii sharci iyo nidaam Soomaali soo saarto unbaad ku dhaqmaysaan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka rajaynaynaa marka, anoo magacii Soomaaliyeed ku hadlaya, inay Soomaaliya yeelato madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka socdaalka Mustafa Dhuxulow, in ay Soomaaliya yeelato entry point iyo exit point, meel laga soo galo qaranka Soomaaliyeed iyo meel laga baxo. Waa inuu dalku yeesha. Sharaftiiyo karaamada Soomaaliyeed waa sidaas. Sidaa fiisaha aad u soo saarteen, haddana entry point waa inay yeeshaan. Qof kastoo Soomaaliya u socdaa diyaaraddiisu waa inay keentaa Muqdisho. Halkaa wey marka meeshuu doonaya ha tago. Marka qoladan on arrivalka fiisaha ku bixisaay, markuu qofku soo galo Muqdisho, halkan Hargeysa ha yimaado, sagaal shaabadood ha ugu dhiftaan, lacagna ha ka qaadaan hadday rabaan, inta Soomaali laysku soo keenayo oo wax yari ka hadhay. Taasaan dowladdana ka codsanayna iyo Mustafa Dhuxulow. Anigu weliba aad waxaan ugu faraxsanahay maanta wasiirada Soomaaliya inay qayb ka yihiin kuwan anigu macallinka u ahaa, ardadii anigoo macallinka u ahaa een u sheegi jiray magaca Soomaaliyeed ka dhaadhicin jiray, inay qaarkood wasiirre ka yihiin. Waxaan weliba kaloo rajaynaya oo dareensanahay Mustafa Dhuxulow inuu ahaa ardadaydii. Gurigoodaan deganaa. Madiine Dhuxulow gabadh la idhaahdo oo dhakhtarka Boolaburta ka shaqaysa, guryo ay lahayd baan deganaa anigu. Iyaduna halkaas gurigaasaan deganay, iyadna halkaas deganay. Marka inuu ardadii inamadii halkaa iskuulka dhiganaya ka mid yahay ayaan u malaynaya Mustafa Dhuxulow. Hadduu yahayna aniga waxay ii tahay farxad siyaada. Marka ardaygaagii aad ku aragto isagoo wasiira, waa inaad farxdo oo dee mas-uul Soomaaliyada waxaad u tababaraysana Taas ayay ahayd. Marka reerkan jaarkaa iyago hawshoodii halkaasay ku soo dhammaatay. Waxaa noo xiga uun in la helo entry point iyo exit point, meel laga soo galo Soomaaliya iyo meel laga baxo. Marka intaasi aad isku dabaridaan, waxaa soo noqotay karaamadii iyo haybadii iyo sharaftii iyo wax kastoo Soomaali meeshii ay dunida ka joogtay ayay dib uga joogsanaysa. Intaana ku dadaala. Waxaan idinku hambalyeynayaa afkayga inay idin soo gaadheen waan rajaynaya, iyo afka ummadda Soomaaliyeed ee wadaniinta ayaan idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloo rabay inaan halkan isagana uga ka hambalyeeyo ninka la yidhaha Cabdimadoobe, Jenaraal Cabdimadoobe. Jenaraal Cabdimadoobe wuxuu Wabar u ballan qaaday inuu ciidan u tababarayo oo u huweynayo weliba ayuu ballan qaaday. Yacni waa waxaan la heli karin ciidan lagu tababaro oo hubkiina lagu siiyo oo dalkaagii kaga saarto argagixisada, lagama heli karo dunida. Waxaan leenahay Wabarow, chance waa golden chance baa halkaa ku yaalla, adigana inaad qaadato ayaan rajaynayaa, ood keento dadkii lagu tababari lahaa oo hubkiina lagu siini lahaa oo hubkiina ku yaalla, tababarkiina wuxuuna bilaashiin oo wax lagaaga rabaa ina jirin. Inaad chance-ka ka faa'iidaysato ood maamul ku samaysato ayaan kaa rajaynaya. Beeshan anigu ka dhashay ee Ciise, idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad Awdal, maxaa waxaan u jeedaa, Lughaya iyo Saylac aad maamul ka samaysataan ood la wareegtaan meesha la yidhaa cashuuraha, meeshan cashuuraha ee Saylac inaad la wareegtaan. Halkaa cashuuraha la wareegteen waxay idinka kabaysaa inaad ciidan samaysataan, inaad dhakhtarkii Saylac oo duunsan ilaa maanta, waana gobol bay kuleeyihin maamulka Hargeysa joogaay, haddana dhakhtarkii waa duunsan yahay. Qofkii xanuunsada Jabuuta loo qaadaa amba dab baa lagu gubaya. Waa primitive sida loo nool yahay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad qaadataan dhulkiina, goosataan. Idinkama awood badna, dowlad baad leedihiin. 1000 qof baad u baahantihiin oo keliya inaad Saylac iyo Lughaya la wareegtaan oo Jabuuti oo dadkiinina dhinaca saartaan baa laydinka rabaa. La wareega, wax idinka hor joogsanaya ma jirto. Qabiil qabiil ku hoos nool oo horumar gaadha ma jiro dunida. Waa ninkaa dhakhtarkiinni arkaya, dhakhtarkii 34 sannadood uu dunsan yahay. Gobol weeyaan ba la yidhi, dhakhtarna male. Waxaasoo midhan baa iyaa imanaya. Marka qabiil qabiil ku hoos nool yahay horumar ma ogola, weligiina horumar keeni maayo haba yaraatee. Ninuuna ha filin inaad horumar samayso adoo qabiil hoos jooga. Iyagaa doonaya. Wakaa ciraad arkaysa Salaxley dhulkoodii baanan buu ka dhisayaa oo warshaduu ka dhisaya oo dhakhtar buu ka dhisaya, wax walba u dhisaya. Innagana gobol weeyi Saylac, waa gobol male dhakhtar haba yaraatee, dhakhtar male. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad la wareegtaan. Dagaal idinkuma soo qaadi karaan haba yaraatee, ma awoodaan inay qof xagtaan. Waata aan raadinayaba, waataan raadinaynaba inay qof Ciisaa xagtaan oo waxyeello u geystaan. Reerkan Jabuuti jooga ee iyaga ee xafiis walba buuxiye ee israsaysan ee meel walba jooga, dadka shicibka cadha ayaa haysa fara badan. Weliba guryihii dadka masaakiinta loo dhisay galeen. Waxaan leeyahay guryahani gala idinku, ka saara Cafar iyo Ciisow, guryahan kala qaybsada. Soomaalida kale idinla degan ee Samaroon ka mid yahay, ee Carab ka tahay, ee Daaroodku ka mid yahay, guryaha qayb ka siiya, idinkuna kala qaybsada. Sharciga Jabuuti wuxuu dhigayaa wixii yimaada Cafar iyo Ciise labaa loo kala qaybinaya. 3000 oo guri weeyaan, 1500 Cafar baa iska leh oo cid ugu tagaysaa ma jirto. Waa sharci, waa sharciga idiin yaallo weeyaan. 1500 ee kale soo hadhay Ciise iyo Soomaali baa wada leh. Laakiin reerkan keligii qaatay, waxaan idin leeyahay gala guryahan idinkaa leh. Waa lacagtiinni, waa dhulkiinni, waa dowladdiinni. Wax alla waxa idinku darsadeen ma jiro. Xafiisyadii baad uga dareerteen, haddana guryihii bay idinku yimaadeen. War waxaan ma shaqaynayaan. Ma waxaad rabtaan ood gaadhsiinaysaan beesha Ciise, waxaad gaadhsiinaysaan xaraaradda dadkii Niibaal wixii ay sameeyeen oo inay badda idinku guraan baad rabtaan. Niibaal waxaa ka dhacay waad arkayseen. Islaam baa ceedhadaa gaadhsiisay dadka. Islaan markay dhoofaysana bilad loo xidho, markay imanaysana bilad loo xidhayo oo dad biladaha u sidaan ayaa waxaa oo dhan loo sameeyey. Islaantii madaxweynaha waxaas loo sameeyey. Dhibaatada aragteen dabka intaa le ka dhacaya gubashada, ma jecli in si ay ka dhaco halkan Jabuuti civil war inuu ka dhaco dooni mayno annagu.
Laakiin reerkani, reer hebel, haynaga baxaan. Siyaada inagu yihiin, waa siyaado. Dalkeenna siyaaday ku yihiin, ciiddeenna siyaaday ku yihiin, calankeenna siyaaday ku yihiin, qarannimadeenna siyaaday ku yihiin. Marka ma aqbali karayno haddeed waxani. Guryahan ka saara. Hadalkoodaad garanaysaan, wejigoodaad garanaysaan, meesha ka yimaadeen baad garanaysaan. Guryahan idinkaale Ciiso, muftaax uma baahnidina. Ciisiyo Cafare, guryaha muftaax uma baahnidina. Anigaa idinle gala. Anugu soo caaqilkii reerka may waxaan leeyahay, guryahan gala oo kala baxa reerka. Intaan xafiisyada joogtana ha laga saaro. Siyaaday nagu yihiin, parasite bay nagu yihiin, dhilowyahan bay nagu yihiin oo way naga dulbaxeen. Marka qasab waxaa ah inaan haddeed waxaan aan loo dulqaadan karin oo iska saarno arrinkaa, hawsha reerka bahda, reerkaas reer hebel. Baryahan oo dhan hawshaasaan iyaan ku jirayaa. Dhegaysta taladeeda, dhegaysta. Inan 16 jira ayaa Neebaal saawga, waa 16 sannadood buu jira inanka khudbadda akhriyey ee reerka lagu maamulkii oo dhan lagu baabiiyey ee webiga lagu daray. Islaantii laxoox bay cunaysa saak, waxay cunaysa furun engegsan oo bilaa biya. Webigaa biyaha loo daraayay, furunka oo go'a oo engegsanba webiga intaa loo daro afka loo gelinaya islaanta. Heerkaasay gaadheen. Waa cadho waxaa keentay. Marka cadhadaa tu lamid ah ayaa imanaysa haddaad nagu raagtaan ood naga tegi weydaan ood Gebile iyo Hargeysa ku noqon weydaan. Dadku cadhadaasaa imanaysa. Idinka iyo intaad soo dhex maraysaan idinla shaqaysaba cadhadaasaa ku dhici doonta. Ma dhici karto guri Ciisuu leeyihiin amba reer Jabuuti ee Ciisihi Cafar leeyihiin inaad xoog ku gashaan ood ku fadhidaan. Waa qasab inaad.